Qaar ka mida dhalinyarada gobolkani Saraar ayaa ka hadlay kaadh qaadashada dhowaan ka bilaabmi doonta gobolada Sool, Saraar iyo Sanaag, waxayna ku booriyeen dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Saraar inay qaataan kaadhka codbixinta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkan anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Salaad Cali, kana mid a dhallinyarada gobolada bariga Somaliland ka soo jeeda, dhalinyarada gobolada bariga Somaliland ka soo jeeda, waxaan shirkan jaraa'id u qabanaya oo aan kaga hadlayaa hal arrin oo ah diiwaangelinta ka bilaabaysa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Saraar ee 12-ka bisha lagu dhawaaqay. Waxaan bulshada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Saraar ka soo jeeda ugu baaqayaa inay kaadhka diiwaangelinta qaataan oo aanay ka habsaamin. Qofku hadduu kaadhka qaato, wuxuu access u leeyahay inuu wuxuu jecel yahay ama qofkuu doonayo jecel yahay uu dooran karayo. Qofku haddaanu kaadhka qaadan, awooduma lihid inaad wax diidid ama aad wax dooratid. Saddex xisbi qaran baa tartamaya, saddex madaxweyne. Nin walow kaad jeceshahay oo aad isleedahay waddankan masiirkiisa ayaa lagu aaminayaa oo wax badan buu waddanka ka beddelayaa ayaad u codaynaysaa. Waxaan bulshada mar labaad ugu baaqayaa inay kaadhka ay qaataan oo qof walba goobtii uu ka qaatay iyo deegaankii uu ka qaatay uu tago. Komishinkana waxaan ugu baaqayaa inay hawl fududeyn sameeyaan oo tababarka dadka ay u qabtaan iyo waxyaalaha dee ka dhiman ee dee adee jeer waxaa jira waxyaalo badan oo shaqaalaha tababar fiican dee kolley waa la tababaraya la siiyo. Kaadharkaasu iminka gobolkan Saraar 31,500 baa ayaa laga diiwaan geliyey. Gobolka Soolna dhowr iyo 20 buu ahaa, dhowr iyo 40 buu noqonaya isaguna. Gobolka Sanaag 85 buu isagu iska diiwaan geliyey. Walow se gobolkaa Sanaag uu ahaa gobol aan islahayn deegaano fara badan baa ku xeeran oo gobol aad u ballaadhan, laakiin dadka kaadh ka qaatay 85 bay noqdeen. Mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa bulshada gobollada bariga Somaliland ka soo jeeda inay kaadhka si fiican u qaataan. Wacyigelin lama siin dadkii kaadhka qaatay ama deegaanadii ama gobolladii, manaanan arag dadka in komishinku waxay ahayd inuu contractor ku bixiyo oo ama NGO ama dadka deegaanka ha ku siiya ee deegaanada gobollada bariga Somaliland ka soo jeeda oo dadkii la wacyigeliyo. Iminka waxba kama hadhin diiwaangelintii dadkiina war badan ma hayaan, meelo badan oo sticker lagu dhejiyo oo dee markaa waxa weeye waxaad moodaa in gaabis halkaa ka muuqdo oo canaanta waxaa iska leh Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Xuseen Diiriye, waxaan jecelahay maanta aan ku sugannahay magaalada Caynaba, gaar ahaana hoteelka weyn ee Isha Caynaba. Maalmahanna la rajaynayo 12-ka bisha in waxa weeye kaadharhkii codbixiyayaashu ay si rasmiya uga bilaabanto gobollada Sool, Sanaag iyo Saraar 12-ka bisha la rajaynayo. Waxaan jecelahay inaan halkan baaq uga diro bulshooyinta gobollada ah inay waxa weeye u diyaar garoobaan, maadaama oo ayna jirin komishankii oo hawshii waxa weeye wacyigelinta in dadka waxa weeye lagu baraarujiyo inay qaataan, maadaama oo doorkoodii uu waxa weeye hoos u dhacay, dadkiina ayna waxa weeye wacyigelin badan ayna helin, dadkiina uun la yidhi waxa weeye 12-ka bisha bay ka bilaabmaysa, laakiin ahayd in dadka lasii wacyigeliyo, la tuso waxa weeyaan kaadhkan wuxuu u tarayo, dadkii loo bayaamiyo inuu waxa weeye doorasho waxa weeye ay saddex doorasho is saaran ay kaadhkan ku gelayaan. Markaa taasaa muuqatay dadkii oo aan la wacyigelin iyo waxa weeyaan bulshadiiyo de iyaduna waxa weeyaan aan wacyi gashanayn. Markaa qasab waxa noqotay inaan baaqan u diro bulshada gobollada ah oo weliba Sool iyo Sanaago oo waxa weeye gobolka Saraarina uu waxa weeyaan ku jiro si rasmiya uga bilaabmayso. Kaadhkanu ma aha oo keliya inay xildhibaan ku dooran, waa masiirkaagii.
Dhow xukuumadda wakhtigaa timaada kama caban karaysid haddii aanad waxa weeyaan kaadh sidan ama aanad u codaynba. Kaadhkan oo kale waxaad haddii aad saluugto waxa weeyaan qofkii wakiilka ku ahaa ee baarlamaanka, kaadhkan waa kii aad ku bedelaysay, waxa weeye waa kii golaha deegaanka aad ku soo dooranaysay doorashada golaha deegaanka. Marka muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa kaloo uu caddaynayaa inaad dee qof muwaadina tahay oo waddankiisii waxa weeye xaqii uu lahaayee waxa weeye in la doorto isna uu wax doorto ahayd buu isaguna caddaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa bulshada gobollada inay waxa weeyaan ay kaadhkaa qaataan, musharaxooda waxa weeye ay doortaan, waxa weeye iyadoon xisbi loo eegayn. Marka waxa weeye aynu isdhaafinno ee wakhtigeeda timaado aynu qofkii waxa weeyaan ku habboonaa ee waddankan usoo waxa weeyaan la tuhmayo ee wax u soo qabtay ee waxa weeye inay waxa weeye doortaan, xildhibaanadoodii dee wakiilada u noqon lahaana inay waxa weeye kaadhkan bay ku dooranayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku boorinayaa bulshada gobolladaas inay waxa weeye kaadhka qaataan.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.